Madaxweynihii hore qaranka laydhaa airportka kama dhoofi kartid, oo weliba rasaas dil dil maanta loola badheedhay, oo gaadhigiisii rasaas lagu furay iyo ilaaladiisiiba. Qorshuhaa loo degay in lagu dilo madaxweynihii hore. Waxaanse aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore Muuse Biixi oo arrinkaa odaynimo ku xalliyey. Tolkayna waxaan leeyahay, wax badan hadal waynu iskuu sheegnay, maanta hadal ma hadhin.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ciidanka booliiska ee ilaalada madaarku rasaas ku fureen. Haddaba waxaa barbarkayga taagan Suldaan Qabile oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee madaxweynaha. Suldaan, soo dhowow, bal arrintaasi aad u aragta?
Ugu horreyn waan dhowahay. Arrinkaasi waa arrin ah waxaan loo dulqaadan karin, waana waxay ka badheedhay dowladdani iyo madaxweynaha hogaaminaya Ciro. Maanta waxa ay maraysaa halkii u dambaysay in madaxweynihii hore qaranka laydhaa airportka kama dhoofi kartid, oo weliba rasaas dil dil maanta loola badheedhay, oo gaadhigiisii rasaas lagu furay iyo ilaaladiisiiba. Arrinkaasina waa halkii u dambaysay, wax la aqbali kalena maaha. Cirana waxaanu ogsoonayn haddii airportka ku yaallo guri Garxajis inay madaxtooyadu ku taallo guri Habar Awal. Marka waxaan leeyahay, maanta si qaawan baa loo wada hadlayaa, hadalna taagnaan mayso. Ciroy, tallaabada aad qaatay yaana kula xumaan. Tolkayna waxaan leeyahay, wax badan hadal waynu iskuu sheegnay, maanta hadal ma hadhin, wax hadal laydhahaa ma hadhin. Arrinkaasina waa mid layskaga daba iman doono, aan layskaga hadhayn.
Way Suldaan, madaxweynaha rasaas baa lagu furay gaadiidkiisa, mas-uuliyiinta la socotay xataa qaar baa gacanqaad loo qaaday. Bal arrimahaasi bal maxaad ku macnayn kartaa adigu?
Hortay arrinkaas waa layska garanaya macnihiisa. Qorshuhaa loo degay in lagu dilo madaxweynihii hore. Waxaanse aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore Muuse Biixi oo arrinkaa odaynimo ku xalliyey, oo ciidankiisiyo rasaas lala dhacayo amray inaanay ciidankiisa ilaaladiisa gaarka ay wax rasaasa ridin, amarna ku bixiyey inuu gaadhiga ka dego, uu lugeeyo, lug ku galo airportka, isagoo karaayey inuu iskaga soo noqdo, inuu arrin kale ku kaco. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha arrintaa odaynimada le isagoo gartay. Laakiin arrinkaa ay dowladdu qorshaysay iyo madaxweynaheeduba waa wax laysaga daba imanaya.
Way u mahadsan suldaanku.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.